In ku dhow 150 askari oo ka mid ahaa ciidamadii Jubbaland ayaa saake mar kale waxa ay isku dhiibeen ciidankii Raaskambooni ku sugnaa.
Iyo inta deganaa oo shaqa ka waday oo soo guuray oo noo imaadaatay, taa ku bishaaraysta. Waxaan nahay ciidankiinii. Waxaa weeye magacyadan baa idinkuna magac baan nahay, idin ciidan baa ahay. Anagu sidoo kale waa kala nahay, Gorgor iyo Haram Cad iyo Ala Qaran baa kala leenahay. Idinkuna saasoo kala nala ahayde, adiga tabtoo kale hadda nahay. Kaas aamina. Waxaa weeye waxaan u baahanahay qoraal iyo baalkaan farxad baalkaan saacad kastoo sii joogtaan oo hadda aad oo sii joogtaan xaaladda oo maanta saas ugu maana ay ka bilaabanayso dowladnimada iyo wanaagga ay leedahay baa arki doontaan haddii alla doomaha soo socda, kuwa hadda jooga, kuwa hore joogeen, dhammaan waxaa heli doontaan maaragtay riboodyada iyo dhaqanka ciidanku soo yahay. Waxa weeye ciidan shaqo adag hayay, difaac joogay, waqti badan baxshay, sida nodoo kale difaaca noogu jiray waa ahaydeen. Waxa weeye geediyaa soo guurteen iyo safarka caawa xalay soo gasheen. Waxa weeye aadaan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxa weeye safarku waxa weeye waa safar, waa safar iyo raysi male. Safar dheer baa soo gasheen, waa daalantiin. Walaalaha soo dhawaada, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guul iyo gobonimo.
Axmed Madoobe jabkii ugu weyn ayaa ku socdo, maalinba boqolaal askari ayaa ka goosanaysa. Tolow Axmed amu waaya ciidan waardiyeeya sida ciidamadu ay ugu goosanayaan? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey xaaladda ciidamadan, sida ay yihiin, halka ay ka yimaadeen, qorshahooda iyo waxa ay tabanayaan. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii ciidamo sidan oo kale ay soo goosteen. Ciidamadaas halgee la geeyey? Kuwaans halkee loo wadaa? Muuqaalka ayaa kula wadaagi doonaa ciidankii dowladda ee Raaskambooni ku sugnaa oo soo dhoweyn cajiiba u sameeyey, lana wadaagay baraha bulshada muuqaallo iyo sidoo kale codad. Kii ugu dambeeyay aan kula wadaagaya muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Guulaha ciidamada dowladdu ay gaarayaan iyo ciidamadan isa soo dhiibay. Haddii aynu ku biloawno, ciidamo kale oo cusub oo hor leh oo ka yimid dhanka Jubbaland ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah Raaskambooni oo Badhaadha ah oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Ciidankan waxaa la sheegay inay yihiin kuwo aad u badan oo gaaraya 100 iyo dhowr iyo 20 askari, waxaana ay kasoo goosteen ciidanka Jubbaland iyaga oo si toosa isugu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadeeda ku sugan qaybo ka mid ah dhinacyada dhowrka jiha ee Raaskambooni. Badhaadhe ayay noqonaysaa markan in ciidamada si toos ah ay u wajahayaan qaybo ka mid ah ciidamada Jubbaland ee ku sugan Buulaxaaji iyo deegaano kale. Kismaayo xaalkeedu waa allow sahal, umuuraha ayaa ku xun maamulka iyo sidoo kale dhammaan ciidamada. Waxaana Axmed Madoobe u muuqdaa mid halis wajahaya maadaama xaaladuhu ay yihiin kuwo isbiirsaday. Hadda waxaa la soo warinayaa ciidamada in la soo dhoweeyey. Waxay ka yimaadeen magaalada Kismaayo, waxa ay si adag uga soo shaqeeyeen Jubbaland deegaanadeeda, laakiin mar kale ayay wajahayaan in ay Jubbaland ka soo horjeestaan. Ciidamadan waxaa la geenayaa oo loo soo celin doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa lasoo daabuli doonaa, waxaana loo samayn doonaa lambaro iyo sidoo kale in ay si toosa uga mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lambar ay yeeshaan oo mushaar ay qaataan. Tan waxa ay niyadjab ku tahay Madoobe, walaac ayuu wajahayaa, xaaladuna way kusii xumaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyada oo mar kale xaaladdu ay marayso meeshii ugu adkeed. Ciidamadan waa la soo dhoweeyey, waxaana lasoo warinayaa inay yihiin 120 askari. Xaaladda iyo sidoo kale deegaanada Raaskambonin ay degan tahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku sii ballaarinaya deegaanadan. Kuwan Jubbaland ee lasoo dhoweynayana waxay wataan hub iyo saanad military, iyada oo ay soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada. Saaki muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay in ay isla joogeen ilaa toddoba sarkaal oo ay ugu sareeyaan taliya Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale taliya Fanax, oo labaduba hoggaan u ah ciidamadan. Waxa ay joogeen qaybo ka mid ah Raaskambooni, waxaana ay hogaaminayeen howlgal si wada jira ciidamadu ay fuliyeen. Ciidamada Gorgor, Haramcadi, militariga Soomaaliya ayaa hal furuma ku wada sugan oo waxa ay si wada jira ula shaqaynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyagoo ka shaqaynaya sidii ammaanka loo sugi lahaa. Waxa ay gaareen xadudbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, iyagoo halkaasi ka taaga calanka Soomaaliya. Sidoo kale deegaano kale oo Raaskambooni cirfeeda ah ayay guud ahaanba la wareegeen maamulka Badhaadhe iyo guud ahaanna gacanta ay ku hayaan. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararkan Jubbaland wixii kusoo kordhae. Markan haddii aynu eegno, 13 sano ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalka khilaafka siyaasiga ah waxa uu ka raadin jiray dalka Etoobiya oo xilligaasi uu kala dhexeeyey xiriir wanaagsan. Hadda weli madaxweyne Xasan miyuu sidii u raadinayaa una baadigoobayaa in uu xalka Soomaaliya ka raadiyo dalalka diriskala ah sida Etoobiya iyo Kenya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalka xiisadda maamulka Jubbaland ka jirinaya Kenya ayaa la leeyahay, oo saaxiib dhowla ah Axmed Madoobe, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in haatan Nairobi looga xaajoonayo ama looga wada hadlayo arrintan, ayna ishor fadhiyaan saraakiil ka tirsan amniga qaranka Kenya, sirdoonka militariga iyo diblomaasiyiin iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Labada dowladood ee deriska inala waxa ay fahamsan yihiin in madaxda Soomaalidu ay waa shakigooda kaga kalsooni badan yihiin hay-adaha dowladda in aysan lahayn istaraatiijiyad, taatiko iyo xirfad wada hadal, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidaasi waxaa le Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ra-iisul wasaaruhu ku eedeynaya arrimahaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa ka socda Nairobi ee la xiriira xiisada dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland uu ka dambeyn doono Soomaaliya heshiis oo aanu idin wada hadal siino. Qoraalka uu soo qoray ayaa u qornaa sidatan: 13 sano ka hor ayaan qayb ka ahaa wadahadaladii dowladdu uu Madaxweyne Xasan hogaamiyo ee maamulka Jubbaland ay la lahayd. Xal dalka gudihiisa lagu garan waayey ama lagu gaari kari waayey ayaa xilligaasi Etoobiya loo raray. Maanta Nairobi isla arrinkii ayaa looga xaajoonayaa. Saraakiil ka tirsan amniga qaranka Kenya, sirdoonka militariga iyo diblomaasiyiin iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo keligii ah ayaa ishor fadhiya oo wada hadlaya. Labada dowladood ee deriska inala ah waxa ay fahansan yihiin in madaxda Soomaalidu ay shakigooda kaga kalsooni badan yihiin hay-adaha dowladda in aysan lahayn istaraatiijiyad, tactico iyo xirfad wada hadal. Waxa ay kala og yihiin in dulqaadku ku yar yahay, doonayaanna in deg deg ay uga aarsadaan goobtii ay dibirtu kula dhacday. Waxay ay akrinayaan in waxa waa wadaahi ah ay yihiin damaca shakhsiga ah, waa dan gaaban iyo aargoose siyaasadeed oo maalmo gudahood isbedelaya. Saa darteedna hadalkoodu waxa uu waa ku soo idlaanaya: "Soomaaliyay, heshiiya oo aan idin wada heshiisino." Hadalkaas ayuu bartiisa Facebook ku soo qoray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aada uga hadlaya arrimahan, isagoo sidoo kale aad u dhaliilay Madaxweyne Xasan iyo siyaasaddiisa. Sidoo kale waxa ay tani muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay raadinayso baadigoob siyaasadeed oo adag iyo sidoo kale arrimo kale. Inkastoo aan la hubin in ra-iisul wasaaruhu uu Kenya u tegay in dowladda Kenya uu ku dacweeyey Axmed Madoobe, haddana waxaa lasoo warinayaa in Kenya u yeertay ra-iisul wasaaruhu, iyada oo su'aalo ka weydiinaysa waxa uu ka damacsan yahay qorshaha iyo sidoo kale aragtida siyaasadeed ee ku aadan siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dhinacyada. Xaaladii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in dowladda Kenya ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegtay in ay la heshiiso dowladda Axmed Madoobe, laakiin go'aankii ugu dambeeyey ayay qaadatay, waxaana ay u sheegtay in Axmed Madoobe isagu uu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo cabsi iyo walaac ku abuurtay Axmed Madoobaha Jubbaland ee dowladda Soomaaliya eedeysanaha u ah. Ilaa iminka ma jirto tallaabo gooniya oo uu qaaday ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe, taasi oo muujinaysa aragtida siyaasadeed ee ugu adag iyo qaabka uu u rabo in isbeddel siyaasadeed uu u sameeyo. Axmed Madoobe ayaa si cad khilaaf maalinla ah waxa uu la soo taagnaa dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii uu isaga baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii hore. Kadib waxa uu ku dhaqaaqay in uu u hoggaansamo fikirkiisa asaasiga ah, waxaana uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo la xiriira in uu samaysto doorasho, inuu mar kale isku caano shubo iyo inuu wax ka bedelo dastuurka Jubbaland. Xildhibaano isaga taabacsan ayuu soo samaystay oo uu keenay, xildhibaanada Jubbaland ayuuna ka dhigay guddoon baarlamaan oo isaga aaminsan ayuu keenay. Si la mid ah Axmed Madoobe waxaa dib loo doortay isaga, taasi oo dastuurka Jubbaland uusan qabin. Inkastoo dastuurku wax kabedel ka sameeyey, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka xumaatay tallaabooyinkaas. Dowladda Kenya waayihii dambe indhaha ayay ka daawanaysa, waxaana ciidamadeedu ay kala baxday deegaano badan oo ku sugan Jubbada Hoose ama ka mid a Jubbada Hoose, halkaasi oo ay la wareegeen ammaankooda ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr iyo toban diyaaradood waxa ay ku qaatay kumanaan askari ah, waxaana ay geysay qaybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Gedo, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay si amniga kula wareegeen oo guud ahaanba ay dib u soo celiyeen nabadgelyadii deegaanada. Inkastoo Jubbaland aysan ku faraxsanayn ciidamada halka la geeyey oo ay eedeen u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, haddana dowladdu dhagaha ayay ka fureysata baaq walba iyo eedeen walba oo Jubbaland kaga timid, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba ay qaateen go'aanka madambeys oo ah in la soo xiro Madaxweyne Axmed Madoobe kadib waaran ay jartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ay ku eedeysay Axmed Madoobe inuu yahay dembiilo qaran. Laba dembi ayaa lagu eedeeyey. Waa tan koobaade, inuu ka baxay ama uu jebiyey ballamo ula galay madaxda dowladda, si la mid ah in uu xogta dowladda iyo dalkeenna oo siraha ah uu la wadaaga dalal shisheeye. Labadaasi marka la eego waa xukunkooda waa uu adag yahay, waana laba midood xukunka. Waa midda koowaad ee In dil toogashaa lagu xukumo haddii lasoo qabto oo tiirka la geeyo, ama in xabsi daa'in lagu xukumo marka lasoo qabto. Dembiyadaas waaweyn ayuu Axmed Madoobe ku eedeysan yahay, waxaana sii fogaanaya in Axmed Madoobe iyo dowladdu ay wada hadlaan, sababtoo ah Axmed Madoobe ma jirto cafis oo dowladdu ay siin karto haddii maxkamaddu aysan cafin. Laakiin waxay u muuqataa in Axmed Madoobe uu kasii fogaanayo dowladda, halka saniyo barka u harsan Madaxweyne Xasan uu la dagaalami doono ilaa inta uu ka adkaanayo. Guud ahaan, saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, nabadgelyo. Haddii aad qeybaha dambe ee barnaamij wareedkeena aad soo gaartay, muuqaalkeena like saar, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, sii share garay, sidoo kale channelkeena subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka.